Horta madaxweynaha waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu xilka soo fududeeyo, Ilaahay inuusan ku fashilin, Ilaahay inuusan ceebayn, Ilaahay kuwa cadowgaasna wax u maleega oo qiyaamo Ilaahay ka qabto. Waxaan mar labaad u ducaynaynaa xildhibaanada Soomaaliyeed. Caawa waxaan leeyahay gurnimaad naga saarteen, Ilaahay gurnimada ha idinka saaro, aakhire Allah idin badbaadiyo, Ilaahay cadaab qoriga idinka badbaadiyo, Ilaahay dhibaatooyinka iyo masaa'ibta Allah idinka badbaadiyo. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya sidaa ku socoto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaaraha Ilaahay madaxweynahan dooranaya shacabka Soomaaliyeed caawa farxay dartood Ilaahay inuu nagu waraabiyo, Ilaahay beri roob nagu siiyo. Soomaaliya way xorowday, ma aqbali karno waddankeena caawa laga bilaabo taaka ka mid ah waddankeena waa raadsanayna, ma yeelino caawa kadib kunimo ma qaadanayno. Waddankeena baddeennu beec maaha, oo xuduudaheenu beec maaha, oo dhulkeennu iib maaha. Caawa laga bilaabo waddankeena waa difaacanaynaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida, haweenka, dhalinyarada, kuwa naga soo horjeeda waxaan ku baaqaynaa inay berri isu soo dhiibaan, dowladda u yimaadaan, waa la daryeelayaa. Shakiga ugu dhammaaday. Waxaan leenahay waddankii nima joogtaan berrita imaada, annagaa ballan idiin qaadan, soo daryeeli mayno. Ciidamada qalabka sida ha guulaystaan. Intii inaga dhimatay, intii shahiidka lagu jiray, intii inaga dhimatay Allah u naxariisto. Inta ciidamada qalabka sida ka xanuunsan Allah caafiyo. Inta caawa muraadla Ilaahay farxadda Allah ugu siyaado. Caawa waa guulaysan, horaha loo socdo.